Dadna 2 maalmood waa arkayseen waxoogaa dacaayadoo la leeyahay biibitadii maqaaxidii someedaan arkay nin 70-kii baa iska mahmaahaye, 70-kii, 1970skii baa degmada Buuhoodlaa rabtay inay degmo qaadato. Marka qoladii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo taa tagtayoo iyadoo la qiimeynayo inay degmo u qalanto oo rag badan campaign garaynayaan oo degmana siiya, waxaa ku jira fursado badan degmada, ayuu nin ka mid ihi magaalada, dadka magaalada ahi soo galayoo isagoo geel raadinaya. Marka wuxuu war 10 geel ayaa arkay oo halkan igaga luma miyiga. Yaboohis baa la yidhahdaa magaaladana, baafin, isagoo baafinaya ama yaboohinaya, waar geel yaa arkay, waar geel yaa arkay. Raggiina waxay qiimeynayeen meeshu inay magaalo tahay iyo inay tuulo tahay. Dabeedna nin raggii ololaha waday ka midaba ul qaatayoo annaguna degmaanu la raadinaynaa buu yidhi, isna geel buu ka dhex baafinaya. Oo naga fadhiiso. Annagu hadda tiyaatarkana aragtaan, wiilba dhallinyaraha baa ka sameeyey barnaamij qurux badan. Waxaa ii yimi maalin dhoweyd safiirka Suudaan inoo jooga. Dabadeedna wuxuu igu yidhi fanaaniintii Suudaan baa raba inay tiyaatarka barnaamij ku dhigaan. Aad iyo aad waa xafiiskuu igu yimi, wuxuu rabaa buu yidhi inay ku dhigaan xaflad qurux badan. Waxaa ka mid ah Nada Alqalca iyo fanaaniintii aad garanayseen. Aad bay runtii dunidii way u soo socotaa meeshan. Ragna geel bay rabaan inay ka dhex yaboohiyaanoo ka dhex baafiyaan. 2000 maanta, kunna gudahay ku jiraan, kunna bannaankay joogaan. Hal meel oo biyo lagu gadana ma laha tiyaatarka qaranka. Qofkii biyo u baahdaa ma helayo. Anaa go'aamiyey in biyo la gado, meel biyaha lagu gado la sameeyo maqaaxiya. Xataa maqaaxi cunto maaha, waa biibito, waa meel biyaha. Marka intaana ka raalli ahaada, waa mas-uuliyadda dowladda in maareeyaha igu yidhi meeshii male biibito ama meel biyo lagu gado, anaa ku yidhi ha la sameeyo. Kadibna waan ku uga mahad celinaya ra-iisul wasaaruhu markuu buuqi arkay wuxuu yidhi inagamadaa dadku ha iska haraadeene, biyoga iyo cabine. Waxaan ku soo gabagabeynayaa runtii anigoo aada u faraxsan, farxaddana idinla wadaagaya rajo. Rag badani walaac bay geliyeen dhalinyarada qalin jabisayo. Qaar baa wiilal iyo gabdhaha waxay is idhaahdeen, war jaamacaddiiba ma ku noqotaan si aan guriga laydinka, si aan guriga gaba laydinka eryin. Runtii raja aniga ii muuqata, hope. Marka aad qalin jabiso waxaa kuu furmaya albaabkii dunida. Nin Hindiya wuxuu odhan jiray, Money flying over Delhi, only you need the brain to bring it down." Lacagtu waxay dul socotaa Delhi, adiga waxaa lagaa rabaa uun maskaxdii aad ku soo dejin lahayd lacagta. Fursadda shaqada, hal abuurka, kartida, dadaalka, isxilqaanka, intuba idinku jiraa, intuba idinku xidhan yahay. Inta aad adigu qabsato ayuunbaad xaqiijin kartaa. Ma aha inaad xafiis fadhiisato, ma aha inaad wasiirka dhibto, ma aha inaad xildhibaanka dabada ka kaxayso, ma aha inaad saraakiish. Waxa weeye qof kasta inuu halabuur sameeyo. Maxaad qaban kartaa? Waxaad ku fekeri kartaa. Waxaan xasuustaa London baa laba wiiloo baa ka shaqayn jiray airportka Heathrow, intaan kusoo gabagabeynayay. Marka gabdho Scandinavianka Norway ka yimi waxay arkeen laba wiiloo Soomaaliyeed oo airportka Heathrowna waa mashquul, waa airportada ugu mashquulka badan ka shaqaynaysa. Marka laba wiiloo aan afka dhallinyarada ku hadlay, laba wiiloo shidan bay ahaayeen. Marka waxay ku yidhahdeen, maxaa airportka ka qabataa? Wiilashu waxay ahaayeen kuwii uu sheegayey Sheekh Maxamede, nadiifiyiinta nadaafadda qaabilsanaa. Marka nadaafaddii bay ka xishoodeen oo waxay yidhaahdeen, marka pilotku soo daale diyaaradda keenaanu annagu parking garaynaa, parkingka diyaaradaha ayaanu qaabilsanay. Bal kolaa diyaaradahana parking garaysaan. Qofku waa inuu isdiraa, shaqo abuuraa, hal abuur la yimaadaa. Rajo badan baan qabaa. Culaysyaa soo socon kara, artificial intelligence baa soo socda oo dunida dad badan raba inuu shaqada ka qaato, laakiin kaasi innaga beryahayna soo gaari maayo. Artificial intelligence-ku innagu xoog baynu iskaga soconnaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada dunidu intaasay ka warwartaa.